Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow Iscaateys. Abbaa Yaasmiin, haddii aan jarjimicsi suubiyo armay caadada iga tagtaa? Alxamdulilah washukrulilah. Su-aasha su-aal fiican waaye. Dad gabdho badanna iyakoo weydiinaya waa arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waa maqle caadada ka tagto, siiba haddii u suubiyaan jarjimicsi xad dhaaf. Waxaa waa jarjimicsi xad inuu leeyahay. Xad uu leeyahay waxaan ka wadaa, haddii oo kow dhakhtarkaaga horta la hadal, ama haddii maamo aad tahay umulisadaada la tasho. Waxaad leedahay, jarjimicsi ma suubin karaa? Jarjimicsi mar kasta waana lagu riixaa, socod ha ahaado, dabaal ha ahaato, gurigaaga dhexdiisa ku boodbood ha ahaato. Marka alxamdulilah, jarjimicsi waa loo baahan yahay, laakiin waa in uu xad leeyahay. Xad leeyahay maxaan ka wadaa? Dadaa waxay leeyihin hilibka inaan iska ridaan rabaa, toddobada beriba waa suubinayaa. Jirka waa inuu nasto. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, jirka waa inuu nasto. Kooda horeet marka oo jirjimicsi waa suubin kartaa, noocaanaana suubin kartaa lagu dhaho, okay aa leedahay, kaba fiican aa gadato, maasha Allah, waqtigaaga suubsato. Hal maalin aa ku bilaabaysaa, korka waa soo dacwootamaa. Haddaa maalin samayso, wiigaas dhan hal maalin ka suubise, wiiga ku xiga 2 maalinaa ka dhigay, 5 daqiiqaba ku bilow, 10 daqiiqa wiiga saddexaad kasii dhig, 3 bari ka dhig. Hadda anaka 4 bari, 5 bariyaan soo sameynayna, tartiib haddana u suubinaa. Waxaan ka dhiganay 3 bari. Maxaa oga soo dhigay saddexdaas bari? Inuu xad dhaaf ahayn. Xad dhaaf ahayn waxaan ka wadaa, Isniinaan suubinaa, Talaada waa nasanaa, Arbacaan suubinaa socod waa nasanaa, Khamiis, Jimcaan suubinaa, Sabti, Axad waa nasanaa. Maxaa saas ooga dhig? Waxay tahay inuu injuryna gaarin. Injury waxaa waaye jug kusoo gaarin oo korka kusoo xanuunin oo jilib kusoo xanuunin oo sin kusoo xanuunin. Iyo jirjimicsi maalin kasta haddii aan suubino oo xoog leh, waa soo nacaynaa. Marka waxaan uga dhigay saddexda berina waxay tahay, inkastoo dadka xajka aan la dabaaldegoono 3 sitimaan aan dhahay, 1 kilomitr aan suubinaynaa, maasha Allah, 10 daqiiqa lay nagu qaadataa. Marka haddii jirjimicsi dhakhtarkaagana la tashatid, umulusadaadana la tashatid, oo lagu dhaho jirjimicsi suubi, xad lahow, have a limit, tartiib tartiib. Aniga hadda waa ii jeedeen kooda hore channelkayga Caafimaad Fiican haddaad tagtid oo soo fiirisid, subxaan Allah, markaan koo bilaabaye 200 poundiyaan ahay. Marka waa issoo bedelay, waa issoo bedelay, waa issoo bedelay, 30 pound iga soo dhacday, 40 pound iga soo dhacday, tartiib tartiib oo iiga soo dhacoyaa. Laakiin see u sameeyaa? Tartiib tartiib. Masawiradeeda haddaa aragtid, tartiib tartiib usoo bedelaa. Sababtoo ah waxaa waaye inays waxaan diidaya xoog haddaan u sameeyo, jugna i gaarin, sida korka meel ii xanuunin, lug, qoob, sin ii xanuunin, caadada ay iga tagin. Marka dad ka tagtana waa jirtaa, dad ay ka teginna way jirtaa. Marka jirkaaga hadday nafaqa siinaysid, cuntooyinka nafaqada leh, furatadoo kale ku badso, cagaarkoo kale markasta waa dhahaa aan ku badsano. Dhaladeeda biyaha ana makato gurigayga dhexdiisa anoo joogo, dhaladeeda biyaha waa wataa, maalintii waa shubanaa, waa cabaaya. Marka wasaqdaas dhanna kaa soo baxaysaa, jirkaaga waxaa waaye nadiifa kuu noqonaa, waa ku xoogsanaysaa. Marka caadada dad ay ka tagto way jirtaa iyo dad ay ka tegin, laakiin haddaa adiga dhakhtarkaagana la tashato, umulusadaadana la tashato, jirjimicsigaagana uu noqdo waxxad leh, 2 maalin sitimaankii, 3 maalin sitimaankii aa suubiso, nafaqadanaasna aa cunto, maasha Allah tabaaraka Allah, insha Allah tacaala inaada dhib arkin Ilahay kaaga tuubaa. Aniga sisaan hadda ahay dhib ma ku arkin. Maxay ahayd, caadada waqtiga ii imaan jirta ee ii imaataa, nafaqadaas anoo cunaa iyo jirjimicsiga hadda aan idinla sameeyana aan sameeyo, alxamdulilah. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaya qof walba inay caafimaad cuntadeeda ku cunto, jirjimicsigeedana ku suubiso, wax kastana ee xad aan ku suubin haddii Ilaahay ra. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe suubi. Haddii family ka tirsan tahayna, thumbs up si walaalaha gabdhaha ila socdaan. Wixii aniga aan soo maray aana kasaayo aan soo bartay, haddana aan ku jiro iskool aan baranooyo, maasha Allah, aan ila qaybsanaa. Adinkana waxay jeceshihiin ila qaybsada, hoos iigu dhaafi insha Allah. Asalaamu calaykum, thumbs up sii, bye.